Bismillah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacda ataxiya, waxaa farxad weyn inoo ah annagoo ah raabitada a'immada masaajidda, faracna ka ah munadamada Ixsaan ee ricaayada ijtimaaciga ah ama daryeelka bulshada ku howlan, in aan muxaadaradan idin soo qabanqaabino ee caawa ka dhacayso masaajidkeennan barakaysan, masjidka Siiska. Ee muxaadarada waxaa inoo soo jeedin doona fadiilat Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahu llah waracaah, wajazaakum allahu khayran. Waxay yeelan doontaa muxaadarada su-aalo. Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay bitcoin iyo mucaamalaadka cusub ee hadda soo biiray. Marka waxay yeelan doontaa su-aalo oo laga jawaabi doono inta laga gaaro, khusaysana mowduucan hadda ee halkan aan u fadhino. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankeena caawa mowduuciisu waa kaa horey loo sheegay, albitcoin, bitcoin xaqiiqatuha wa xukmuha sharci. Bitcoin xaqiiqadeeda maxay tahay iyo xukunkeeda sharciga ah, shareecadu maxay ka qabtaa? Laba xalqo ama laba fadhi ba insha Allah muxaadaradu noqon doontaa. Markii hore hal fadhi baan ku waday, laakiin sida muuqataa laba fadhi ay u baahan tahay. Fadhi waa kan oo waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala xaqiiqada ee bitcoin iyo maxay tahay. In la fahmaa ka horeysa in la xukumo. Marka fahamkeeda ayaa wuxuu u baahan yahay tafaasiil fara badan iyo hadal badan yuu u baahan yahay. Qodobkaasaanan insha Allahu tacaala darsigeenna caawa ku gaabsan doonaa. Fadhiga labaad oon rajaynaya habeen dambe inuu noqdo insha Allahu tacaala ayaan kaga hadli doonaa xukumkeeda sharciga ah iyo wixii laga yidhi, maxaa ka khaldan, maxaa shareecada waafaqsan. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo dhowr qodob oo hordhac ah. Qodob koowaadi waxa weeye, ruuxa mu'minka waxaa waajib ku ah mar kasta inuu digtoon yahay oo kasabkiisa aada iyo aada uga taxadaro, xalaasha cad uu ku gaabsado, wixii xaaraan ah ama u caddaan waayana uu isaga tago. Xadiidkii nabigeenna waa kii ahaa sal alla alay wasalam: alxalaalu bayinun waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhunna kathiiru min annaas. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, waxyaaba isku qasan oo isu eg baa u dhaxeeya. Ruuxii waxyaalaha aan caddayn isaga tagaay diintiisa iyo cirdigiisaba fayoobay buu u raadsaday oo wuu ilaashaday. Waa gaar ahaan mucaamalaadka cusub oo loo yaqaano almucaamalaat almucaasira iyo cuquudda cusub oo inta badan kutubtii hore fiqiga sida ay hadda u jiraan aan ugu oolin, waxay u baahan yihiin inuu ruuxu aada uga fiirsado. Qodobkaasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad waa inaan ogaano waayahan dambe waxaa aada u badan waxa la yidhaahdo alixtiyaal waalnasb, sirta iyo khayaanada. Kambaniyo iyo shirikaad badan oo adduunka ka jiraayay Maqsuudkoodi iyo ujeeddadoodu waa inay xoolaha dadka u xeeladaystaan oo farsamo ay ku dhacaan keenaan. Caalamka intiisa badanna waa dad aan wax akhriyin ama aan fahmi karin waxa ka dambeeya howlahan iyo waxay ku dambayn karaan. Jahligaa marka dadka haysta bay uga faa'iidaystaan inta badan, kadibna sidaasay xoolaha ku dhacaan. Waxaynu xusuusannahay sannado ka hor waxaa ina soo galay kambaniyo la dhihi jiray ama loo yaqaano sharikaatu taswiiqi alharami, oo badeeco la suuq geynayo ama kaadhar la qaybinayo oo dadku ay lacag siisanayaan, kadibna cid walba cidday keentay ay wax ku helayso, kadibna ay korayso oo ay dallacayso, marka dambena abaalgud ay helayso. Ciddii xusuusataa xusuusatee, kambaniyadaasi markay yimaadeen waan ka hadalay, muxaadaraan ka jeedinay sidan oo kale. Wax yar kadibna meelay galeen baa la waayay. Markay xoolo badaan urursadeen meelay ka dhaceen waa la waayay, waa qarsoomeen. Adduunkayna sidaa ka yihiinoo kolba meel laga degan yahay bay helaan. Maalinkaa markaan ka hadlaynayna dadka waxoogaa wax ka helhelay oo waxoogaa dhuuntu u yara gashay waxay lahaayeen wadaadadu ma yaqaanaan masaa-isha, maba fahansanaba. Waxaase soo baxday inayna iyagu fahansanayn ama waxoogaa hunguri waday. Hadda 2 usbuuc ka hor masaajidkeenna hortiisa qolaa teendhooyin soo dhigtay. Waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan noolayno lacagtii Nebi Maxamed isticmaali jiray sal alla alay waslam, oo diinaarka iyo dirhamka ah, dahabka iyo fidada ah, si lacagahan dowladuhu samaysteene gaalada ka soo jeeday ribada ku salaysan looga xoroobo. Dadaal waxaan ku jirnaa inaan soo celinno lacagtii nebigu isticmaali jiray sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed maalgashada, maalgashada. Meeshan masaajidkeena masaajidka hortiisay teendhooyin soo dhigteen, masaajidka jaamica mooskana teendhooyin bay dhigteen, meelo badan bay dhigteen. Dad badan baa xoola ku guray oo lacagtii nebigu isticmaali jiray baa isweydiisaanoo, ma Nebi Maxamed baa samayn jiray lacagta sal alla alay wasalam mise dowladdiisaa samayn jirtay? Labada lacagood midna waxaa samayn jirtay dowladdii Ruum oo lacagta dahabkoo diinaarka ah, midda kalena waxaa samayn jirtay dowladdii Furus oo waa lacagta fidada ah ee silfarka ah. Ma jirin lacag Nebi Maxamed samayn jiray sal alla alay wasalam. Laakiin dadka iska yar caatifaysan oo islaamka isaga caatifaysan baa waxaa la leeyahay lacagtii nebigaan soo noolaynaynaaye lacag keena. Khalaas, dad badan baa laga urursaday. Xeeladaysiga noocaasa marka waa badan yahay. Maalin boqolaa imaanaysa, barnaamij baa la keenayaa, dadku waa ku daadanaya, waa la isdhacaya. Aad bay u badan tahay, waana arrimo u baahan runtii aad iyo aad in laga taxadaro oo la iska ilaaliyo. Qodobka saddexaad oo baraarujinta mudan wuxuu yahay masaa-isha noocan oo kale ah, bitcoin iyo wixii la mid alcumulaat alwaraqiya ama raqmiya la yidhaahdo, oo hadda mawduucaanu ku saabsan yahay, waxay ka mid tahay waxa la yidhaahdo almasaa'il annawaasil waalwaqaa'ic almustajadda, masaa-isha cusub oon horay u jir jirin, oon culimmadu horay uga hadlin ama wax iyadoo kale aynan horay uga hadlin ee caalamka ku cusub bay ka mid yihiin, ayay ka mid tahay masaladan. Masaa-isha noocaas oo kale ah marka go'aan laga gaadhayo oo shareecada loo bandhigayo oo xugum sharciga laga soo saarayana, sida qaalibka waxay ku fiican tahay in fatwa jamaaciya ka soo baxdo, si wada jir ah culimo u fadhiisatay oo baadhay oo makaashatay marka hore culimmada dhaqaalaha ku takhasustay, ragga aqoon-yahanka dhaqaalaha ku takhasusay kaashada, oo ay u sawiraan marka hore xaaladdu say u jirto, mucaamaladani say u jirto xaqiiqadeeda. Markaa kadibna culimmadu inay saaraan xukunka sharciga, ay noqoto go'aan iyo qaraar iyo fatwo ay rogrogeen kana soo baxday tiro badan oo culimmada ka mid ah, sida majaamicda fiqhiga ah, hay'aadka fatwada caalamulislaami. Waxaa jira Yani kulamada qaarkood oo isugu imaanayaan taqriiban 50, 100 nin oo culimo caalam islaami ka yimi, hal maslaa la rogrogaya, go-aan baa laga soo saaraya. Majaamiicda noocaas oo kale iyo fataawida jamaaciga ah ayaa masaa-isha noocan oo kale ku fiican in ay go-aan ka soo saaraan oo fatwo ka soo saaraan. Intaan ogahay ilaa iyo hadda ma dhicin in fatwada jamaaciga ay soo baxday. Keliya waxaa la hayaay waxa weeyaan buxuud ay rag qaarkood diyaariyeen iyo fataawi ay culimo si khaasa usoo saareen. Inta laga gaadhayo marka kolley culimmadu si jamaaciya way uga hadli doonaa, Majmacu Fiqi Lislaamiya waa laga hadli doonaa, laakiin inta laga gaadhayo bal wixii ay ka dhaheen culimmada baadhay iyo sidii masalada wax looga qoray intaan arkay baan doonaya insha Allahu tacala wixii aan ka fahmay inaan soo gudbiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Buxuud dhowr ah iyo fataawi dhowr ah, taqriiban 20meeyo gaadhaya ama ku dhowaanaya oo kala duwan baan masalada ka akhriyey. Waxaa ka mid a maalan, mithaal ahaan, fatwo uu leeyahay, fatwo ka soo baxday Daaru Liftaa Almasriya oo uu leeyahay muftiga Masar Shawqi. Waxaa ka mid a fatwo uu leeyahay Sheekh Cabdallah bni Moxamed Mutlaq oo ah xubin ka mid a hay-ada culimada waaweyn ee mamlakada. Waxaa ka mid a sidoo kale kelimo uu leeyahay Doctor Cali Muxidiin Alquradaaqi oo isagana nin cilmiga dhaqaalaha mucaasirka ku takhasusay, buxuud fara badanna leh weeyaan. Wuxuu joogaa meesha la yidhaha Qatar. Waxaa ka mid a sidoo kaleeto kelimo uu leeyahay Doctor Cabdilcasiis Alfawsaan, waa ustaad isagana jaamacadka Sacuudiga wax ka dhiga, takhasus u leh fiqiga. Sidoo kale Doctor Salaax Saawi oo isagana cilmiga dhaqaalaha cusub aad wax uga qora ayaa isaguna baxi kale. Nin la yidhahdo Abu Khaalidin Alxijaazi sidoo kale baxi buu leeyahay. Nin la yidhahdo Doctor Waliid Mustafa Shaawiish oo Kuliyat Alfiqhi Almaliki Cumaan ka camiidka ah, isaguna baxi buu leeyahay oon isagana akhriyay. Sidoo kaleeta Doctor Cabdallah bin Moxamed Alcuqayl oo ustaad musaacidka ah qismu lfiqiga Kuliyat Shariica Jaamica Alislaamiya, baxi wuxuu leeyahay dhahda Alaxkaam Alfiqiya Almutacalliqa bilbitcoin ayuu isaguna leeyahay oo taqriiban 50 safxa ku dhow. Waxaa ka mid ah Asheekh Moxamed ibnu Saalixin Almunajid oo isagana nin caalima oo cilmiga dhaqaalaha isaguna aada wax uga sheega kana qora ka mid a. Inahaas iyo buxuud kale ayaan akhriyey oon hadda ka soo diyaariyey maadadan aan jeedin doono insha Allahu tacaala. Intaa kadib, muqadimadaa kadib, waxaan nidhi caawa waxaan ka hadli doonaa bitcoin xaqiiqadeedu maxay tahay. Kadibna xukunka waxaan u dibdhiganaynaa fadhigeenna soo socda. Bitcoinay maxaa tahay? Ma badeeca, ma lacagba, ma jimba, ma insiba, maxay tahay? Xaqiiqadeeda in la fahmay u baahanta, leanna waxa weeye shareecadu markii xukm shay la saarayo waxaa ka horeeya in shayga la fahmo. Alxukmu cala shay farcan tasawurihi waay. Shayga haddaad si khalada u sawirato ama xaqiiqadiisii si khald si ka duwan aada u fahanto, qatcan waxaa ka dhalanaya xukumkaad saaraysana inuu khaldamo. Haddii tasawurka iyo shayga xaqiiqadiisa aada suuraysato, si saxa u fahantana, markaa waxay kugu kaalmaynaysaa inaad xukunkiisa hesho ama si saxa inaad xukunka u saarto. Marka xaqiiqadeedu maxay tahay? Bal wixii laga yidhi Albanku Almarkazi Alurubi, central bankiga Yurub, ayaa qeexay. Wuxuu ku qeexayaa, wuxuu leeyahay waa makhzuun electroni liqiimatin naqdiya calaa wasiilatin tiqaniyatin yustakhdamu lilqiyaam bimadfuucaatin limutacahidiina gayra man asdaraha duna alxaajati ila wujuudi xisaabin bankiyin cinda ijra'i asafqa, watustakhdam kaadaatin maxmuulatin madfuucatin muqadama. Wuxuu leeyahay bitcoin waxaa la yidhaahdaa waa kayd qiimo lacageed ah oo koronto ku shaqeeya oo loo maray dariiqo tiqani ah oo loo isticmaalo bixinta waxyaabaha laysku yeesho ama lagu ballamo, sida daymaha iyo badeecooyinka.
Iyadoon loo baahanin markii wax lagu bixinayo ama wax lagu iibsanayo, ayadoon loo baahanin markii wax lagu kala qaadanayo accounti banki, yacni inaad account banki leedahay ama banki aada marto uma baahna. Waxaa kale oo loo isticmaalaa sidii qalab la wato ama la xambaarsan yahay oo horay loo bixiyey oo kale. Macnahaasay ku qeexa. Bimacnaa wax weeyaan waa lacag kayd ah, korontona ku shaqaysa, badeecooyinka lagu iibsado, deymaha la ysaga bixiyo, marka la isticmaalayana aan u baahnayn account iyo bangi aan u baahnayn, labada ruux ee isticmaalaya toos ay isugu wareejinayaan iyagoon meel dhexe sii marin. Waa lacag aan la taaban karin, wax la taaban kara maaha, wax ishu qaban kartana maaha, laakiin waa wax uun korontodaa ku shaqeeyo oo lacag ahaan loo xisaabinahayo oo la kala rogahayo, wax lagu gadayo oo laysku wareejinahayo oo qaabkaas wey. Macnaheedu waxa weeye, waan sii faahfaahin doonaaye, qeexiddaasi waxay tilmaamaysaa ay leedahay waa nooc lacagaha ka mid a, laakiin lacagaha kale waxay kaga duwan tahay waa electronic waay, waa nooc, waa electronic. Waxaa la yidhahdaa wax kastoo koronto ku shaqeeya, koronto la'aanteedna aan shaqayn karin. Waa inay koronto hesho, internetna hesho. Saan macnaha aan u tegi doono insha Allahu tacala. Bitcoin waa magac kambani ka mida kambaniyada sameeya lacagta aan hadda sheegnay, laakiin keligeed ma aha. Kambaniyada sameeya lacagaha electroniga ah way ka badan yihiin, boqolaal way ka badan yihiin, laakiin middanaa ugu caansan, Bitcoin baa ugu caansan, laakiin kuwo badan oo kalaa jira. Qaar waxay leeyihiin 1000 bay ka badan yihiin, qaar boqolaal bay gaadhsiinayaan, laakiin waxaa ugu caansan Bitcoin, Litecoin, Ethereum, OneCoin iyo BitClub hadda kuwa mucaamalaadkeeda ku shaqeeya ka mid ama qaabkeeda u shaqeeya ku yara dhow. Way badan yihiin kuwa kale. Bitcoin waxaan u doorannay inaan uga hadalno iyadaa asal ah, ayadaana ugu caansan, ayadaana ugu ballaadhan. Kuwo fara badanoo kaleetaa jiroon iyada marin, kuwana iyaday maraan oo hawsheeday ka sii hoos shaqeeyaan, intuba way jiraan. Lacagtan haddaan lacag weeye nidhaahno, magacyada loo yaqaano waxaa ka mid ah alcumla alelektroniya. Magacaa waa loo yaqaanaa, yaani lacagta electroniga ah korontada ku shaqaysa. Sababtu waxa weeyaan samaynteeda, kaydinteeda, isticmaalkeeda, kulli waxay isticmaashaa koronto, combyuter iyo wixii la mid iyo internet. Maadaama aynan intaa ka maarmin oo la'aantood aan la isticmaali karin baa waxaa loo bixiyey marka alcumla alelektroniya, e money baa loo yaqaanaa, e money. Ayib, waxaa kaloo loo yaqaanaa alcumla alraqamiya, lacagta nambarada ah. Waxaa laga wadaa iyadana oo qaabkaa loogu magacaaba lianna lacag la taaban karo ama ishu qaban karto ma aha, laakiin waa nambaro, nambaro uun kombyuutarka ku kaydsan, internetkana loo maro, nambaradaana loo laga soo qaaday inay lacag yihiin. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa lacagtii nambarada ahayd, saana waa la dhahaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa alcumla aliftiraadiya. Waa lacag, laakiin lacagnimadeedu waa uun qiyaas iska qadar waaye, waa muqadar, waxaa taaban karta ma aha, laakiin waa dihni waay. Adiga maskaxdaada uun waxaad ka qadartaa nambaradaasi inay lacag u dhigmaan. Sidaas daraaddeed baa iftiraadi loo yidhi, waa wax la qadaro ee wax la taaban karo maaha. Magacyadaasoo dhan bay leedahay: alcumla alelektroniya, alraqmiya, aliftiraadiya, kullu dalika waa la yidhahda. Ayib, waxaynu ka hadlaynaa marka kadib lacagtaas see lagu sameeyaa, lacagtaasi see lagu sameeyaa, say ku timaadaa. Waa midda labaadee, lacagaha aan isticmaalnee dowladuhu sameeyaan iyo iyada maxaa u dhexeeya, maxaa farqi, maxay ku kala duwan yihiin? Bitcointa dadka isticmaala waa laba nooc.
Dadna waa dadka dhaliya oo soo saara, dadna waa dad iibsada ama kiraysta, kolba kii la yidhaahdaba. Kuwa sameeya oo shaqo intay qabtaan kadib lacagtaa dhaliya waa qolo. Waxaana loo isticmaalaa luqadda carabiga, mustalaxa loo isticmaala waxaa la yidhahdaa altacdiin, saasay u isticmaalaan altacdiin. Ninka samaynayna mucaddin baa la dhahaa. Tacdiinka asalkiisa waxaa la yidhahdaa marka luqadda carabiga lagu noqdo, macaadinta dhulka laga qodo camaliyada lagu soo saaraa tacdiin la yidhahdaa. Markaad macdan qodayso, dahab qodayso, fido qodayso, maalan aad dheeman qodayso, shaqadaa qoditaanka ee dahabkii lagu raadinaya macaadinta dhulka ku jirtaa waxaa la yidhaahdaa caddana tacdiinan. Kelimadii dahabka qodidiisa ama macaadinta qodintiisa ahayd bay marka u soo qaateen raadinta iyo dhalinta lacagta. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa tacdiin. Luqadda ingiriiskana waxaa lagu yidhahdaa mining. Mining baa lagu dhahaa, bimacnaa tacdiinku waa dhalinta. Ayib, waxaa kaleeto oo sidoo kale la yidhaahdaa altanqiibna way dhahaa. Altanqiib lacagta dhalinteeda kelimadana oo loo isticmaalaa. Tanqiibkana luqada carabiga waxa la yidhahdaa alfaxsu can shay faxsan baliiqan, shayga markaad si xeel dheer u baadho ayaa la yidhaahdaa naqaba. Waa ka qur-aanka kariimka ilahay ku sheegay, fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis. Marka tanqiibna waa la yidhaahdaa, tacdiinna waa la yidhahdaa. Waa kelimaadka loo isticmaalo samaynta lacagtaas, camaliyada lagu samaynayo. Ayib, luqada ingiriiskana saan tilmaanayba waxaa la yidhahdaa bitcoin mining baa la yidhahdaa, bitcoin mining. Taasi waa kelimaadka loo isticmaalo. See loo sameeya? Waxay leeyihiin marka la samaynayo waxaad loo baahan yahay qodobada soo socda. Kow, cidda samaynaysaa waa inay haysato kombiyuutarro waaweyn oo awood badan oo si deg deg a wax u cilaajinayo sariica. Kombiyuutarrada noocaasoo kale aadka u awood badan, lacagtoodu aad bay qaali u tahay, ee dhalin kara bitcointa ama lacagtaa bitcointa dhalin karaya. Marka la isticmaalayana kombiyuutarrada noocaasi waxay isticmaalayaan koronto aad u fara badan oo xoog badan oo lacag badan ku kacayso. Isaga kombiyuutarkii dhalinaya loo isticmaalayay horta aad buu qaali u yahay. Waa marka labaadee kombiyuutar xoog badan waaye. Waa marka saddexaad ee korontada uu cunaya isticmaalayay koronto caadiya maaha. Wuxuu muddo gaaban ku dhammaysanayaa intaasoo kilowatt oo muxuu ahay koronto ah. Qarash wuxuu ku gelinaya aan caadi ahayn. Horta kombyuutar noocaasa waa inuu ruux helo. Kow, caawa waxaan u malayn ragga qaarkood inay ku foofi doonaan say u dhalin lahaayeen, laakiin dhexda laysu fadhiyaa. Waa midda labaad, waa in uu jiro marka la dhalinayo waa in internet jiro, internet la-aan lama dhalin karo. Waa midda saddexaad, waa in kombyuutarka lagu sameeyo program, barmaja, waa in la program gareeyo. Programkaasi lagu sameeyey kombyuutarka ee mucayanka ah ayaa marka waxaa loo raacayaa silsilad camaliya xisaabiya ah. Yaani wax weeyaan qaab xisaabeed isdaba yaalla iyo nambaro iyo riyaadiyaad iyo camaliyaad xisaabiya oo aad u adag baa la maraya. Barnaamijka mar kombyuutarka lagu hagaajiyo kadib waxaa ka dambeeya tillaabooyin ku salaysan xisaab oo aad u adag oo nin walba uusan ka bixi karin. Sidaas daraaddeed qodobka xigaayo waxa weeye ruuxa dhalinayaay waa inuu yahay maahir xariif, waa inuu ku yahay tiqaniyada xadiidka ah, yacni teknolojiyada tiqanada xadiidka ah waa inuu xariif ku yahay. Waa marka labaade inuu cilmiga xisaabta uu sidoo kale maahir xariifa ku yahay. Ya nin damiina ma dhalin karo, nin damiin ah ama xisaabta ku dhacay ma dhalin karo. Camaliya xisaabiya oo barmajadaasi ay keenayso iyadana qodob kale waay. Maxaa markaa ka dhalanaya? Tillaabooyinkaa kadib waxaa dhalanaya silsilad dheer oo nambaro Iyo xuruuf ah. Nambarada iyo xuruuftaasi jidkaa dheeree mucaqadkaa loo maray ayaa marka waxaa laga dhigayaa ama loo xisaabinayaa inay lacag tahay. Wax lacag oo soo baxday ma jirto, wax lacag oo daabacantayna ma jiro, wax lacag oo la arko bannaan ka timidna ma jiro. Laakiin jidkaa dheer markii la maray kadib baa nambaro la gaadhay iyo xuruuf, kuwaasaa marka waxaa loo xisaabiyey inay tahay lacag. Kadib waxaa dhacaya waa la khasnadaynaa. Marka nambaradii saa u soo baxay baa waxaa loo samaynayaa sidii waxyaabo akawno oo kale ah, maxaafid, maxfado oo kale, akown oo kale ah ayaa loo samaynayaa fara badan. Akawnadii baa marka lagu kala kaydinaya. Mid guudna waa jira, ruux walboo qayb ka noqdana akown baa la siinaya, maxfado khaas. Arqaamtii iyada iyo nambaradii iyaga ahaa ee lacag ahaanta u dhigtay wixii uu ka muto ku yeesho baa marka waxaa loo gelinayaa khasnadiisa ama akownkiisa electroniga ah. Isaga laftiisu waxa dhan waa muxuu ahay, waa wax uun koronto ictimaadayo, ma aha wax la arkayo maaha. Koodh wuxuu leeyahay marka meeshaa lacagaha khasnadaha la gelinayo iyo tan guudba koodhadh bay leedahay, basword iyo koodhadh bay leedahay, cidda haysata keliya taa iskaloo khaas laah. Sidaasaa marka shakhsigu wuxuu haystaa nambaro fara badan oo u dhigma lacagta intaas. Qaabkaasi ayaa lagu dhaliyaa. Waxaa kaleeto oo mudan in la xuso, kombyuutarka aad haysato iyo barnaamijka iyo shaqada aad gelayso iyo xisaabtaada iyo xariifnimadaada, intaa marka laysku daro, ninba ninkuu kaga sarreeyo ka sito waa ka lacag badnaanaya. Qaar baa qadaya oo labiyo eber la diraya, qaarna wax weyn bay kasbanayaan, qaarna wax yar bay helayaan. Calaa xasab kombyuutarka aad isticmaalayso awooddiisa iyo adiga xariifnimadaada iyo farsamadaada iyo sidaad tiqaniyada u taqaano bay ku xidhan tahay. Taasaa lagu kala badsanayaa marka oo ninba uu wax ku helayaa. Ayib, taa waa mid, taasi waa qaab. Qaab kalea jiro culimmada qaarkood ay u tawsiifiyeen, bal qaabkanna isagana aan dhegaysano. Wuxuu leeyahay nin ka mid a ragga baaxisiinta ah, mas'alada dhalinta oo bitcointa la dhalinayo waa camaliyo ama shaqo uu shaksi qabanayo. Shaksigaasi wuxuu haystaa kombyuutar, shabakad bitcoin la yidhaahdo la sameeyey, yaa sameeyey waa ka hadli doonaa, ayuu marka la xidhiidhaya. Ruuxan lacagta bitcointa helayaay muxuu qabanayaa? Shaqaduu qabanayaay ma aha lacag inuu abuurayo, laakiin shaqaduu qabanaya uu wax ku helayaay waxay tahay shabakadan bitcoin iska leh ayuu khidmad u qabanaya. Khidmadduu u qabanayay waxay ku siinayaan abaalgud ku siinayaan. See waaye? Suuro maalan u yara dhow oo la fahmi karaa waxay tahay bangiga. Markaad bangiga tagto, shaqaalaha bangiga fadhiyo, kawntiyada fadhiyaayo, kowntarada fadhiyaayo, waxay u xil saaran yihiin lacagaha in ay baadhaan. Lacagta aad keensateed bangiga gashanayso inay baadhaan, lacagtu ma feegba mise waa lacag sax? Jeeggan aada la timid ma jeeg faalso oho feegaba mise waa jeeg sax? Lacag akownkaaga ma ku jirtaa? Mar hore miyaad isticmaashay mise haddaa u horraysa? Saxiixaagu ma saxsan yahay? Muxuu ahaayey accountiga nambarkiisan aad rabto inaad lacagta gashato ama kala baxdaay ma saxba? Adiga hawiyadda aada wadataiyo kaadhka aada wadataay ma saxsan tahay oo ruuxii accountka lahaa ma tahay adiga laf ahaantaadii mise mid iska dhigayaa tahay? Lacag ku filan meesha ma kuugu jirtaa? Intaasoo dhan yaa qabanaya? Waxaa qabanaya ninkan shaqaalaha ee bangiga meesha u fadhiya. Sidaasuuna mushahar ku qaadanaya. Ninkan mucadinka la yidhaahda ee bitcointa wax helahaye samaynayana wuxuu leeyahay waa sidaasoo kale.
See wey? Wuxuu leeyahay shaqada uu qabanayaay ma aha inuu wax abuurayo ee shabakadan Bitcoin buu shaqo u qabanayaa. Shaqadu u qabanayana waa shaqa, waa camaliya riqaabiya elektroniya. Wuxuu u waardiyeynayaa shaqo ka socota ee muxuu ahaaye shabakadda ka socota buu u waardiyeynaya. Oo see ah? Kombiyuutarradan faraha badan ee shabakadda Bitcoin ku xidhani waxaa isticmaalaya dadka xubnaha ka ah shabakadda. See u isticmaalayaan? Waxay u isticmaalayaan lacagihii bay isugu wareejinayaan, way ku kala sarrifanayaan, waxbay ku kala gadanayaan, mucaamalaa dhex maraysa. Saan u tegi doonna, Bitcoin-ka dadka wax ku kala wareejisanayaa meel ma maraan, labada ruux ee mucaamaladu dhex maraysaa toos isugu wareejinaya. Ninkani marka waxa weeye Bitcointa samaynaya ee wax helayaay shaqadaasuu hubinaya. Labada ruux ee wax isu diraya ee shabakadda Bitcoin isticmaalaya ee mid walba xubin ka yahay, wareejinta ay lacagta isu wareejinayaan buu hubinayaa, ma saxsan tahay mise ma saxsana. Halkaasaana abaalgud lagu siinaya oo uu ku siinayaa shabakaddaa ku siinaysa. Tii oo kale la mid tahay. Wuxuu samaynayaa marka laba shay buu xaqiijinaya. Ninkan kombyuutarka weyn haysta ee internetku ugu rakiban yahay, muwaasafaadkii aan soo sheegnay leh, isaguna xariifka ah ee shabakadda ku xidhan, Bitcoin shabakadeeda ku xidhan, wuxuu samaynayaa laba arrimood buu hubinaya. Lacagta marka laisu wareejinayo waxay u baahan tahay in ruuxa la garan maayo. Waxaa ka mid a Bitcoin howlaheedaba waxaaba ka mid a ruuxa wax diraya inaan la garanin, ka loo dirayana inaan la garanin. Bitcoin mid kalehna lamaba yaqaan, caalam wada majhuula waa. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay uun keliyata in saxiix aad leedahay oo ay hayso Bitcoin oo electronic ah in aad bixiso, risaalo gaaban iyo fariin gaabanna inaad dirto oo lacagta inaad wareejin rabto, koodhkaagii iyo passwordkii lacagtani lahaydna inaad raaciso. Intaa markaad dirto, shabakadda lagu wada jira ee Bitcoin lacagtii aad dirtay ciddii aad u dirtay 10 daqiiqo gudahood bay ugu wareejinayaan. Laakiin goormay wareejinayaan? Waa markay hubiyaan macluumaadka. Maxay hubinayaan? Ciddan diraysa saxiixu inuu kiisii yahay, koodhka lacagta loo isticmaalay keedii inuu yahay, kan loo dirayo inuu cinwaanku sax yahay, sida ruuxii bangiga fadhiyay oo kaleeto. Intaasay hubinayaan. Markay intaa hubiyaan bay lacagta sii daynayaan. Marka lacagtii aad ruuxa u dirtay ama aad wax kaga sarrifanaysa ama aad wax kaga gadanaysa. Ayib, shaqadaa iyadaa marka een tilmaannay intaa ah, shabakadu inay qabato iyadu ma samaynaysee, waxay u xil saaraysaa ciddii shaqadaa qabata. Abaalgud buu leeyahay. Wax alla wixii xariif ahaa ee awooddaa lahaa ee kombiyuutarada noocaa lahaa ee adduunka jiray baa tartan gelaya. Marka tartan waxay u gelayaan 10kii daqiiqee u dambaysay mucaamalaadkii shabakadda Bitcoin maray ee wax laysugu kala wareejinayay, mucaamalaadkaasi maxaa saxa, maxaa khaldan ayaa tartan loo gelayaa. Ciddii muwaasafaadka iyo kombiyuutaradii aan soo sheegnay haysatay adduunka oo dhan, shabakadana ku xidhnayd ayaa marka tartan gelaya. Tartankaa markay galaan, rag baa ku guulaysanaya oo mucaamalaadkii saxaya, kadibna sabab u noqonaya lacagta inay socoto. Ka u horreeya marka ku guulaystaa abaalgudle, intii kale ee laga hormarayna waxba male, korontada ha iska bixiyaan, kharashkooda iyagu ha isqabaan. Laakiin kii ugu horreeyey ee hawsha qabtay ee saxay ee lacagtan la wareejiyey la soo diray inay sax tahay xaqiijiyey, kadibna block weyn oo lagu wada jiro geliyey, ruuxaas ayaa abaalgudloo shabakadu abaalgud siinaysa. Meeshaasuu marka gelinaya, wuxuu hubinayaa qodobadaa iyada. Waxaa kaloo uu hubinayaa hadda ka hor lacagtan in aan la dirin oo koodharhkan iyo nambaradan hadda ka hor inaan la dirin wuu xaqiijinaya saysan isdiwaajiya u dhicin. Kadibna markuu xaqiijiyo wuxuu ku shubaya gelinayaa dhammaantood hawl u wada furan ama meel u wada furan oo la yidhaahdo Block chain baa la yidhahdaa. Block chain ayay ku ridayaan. Marka iyadana waxa waa diiwaan weyn. Blockchainkaas waa diiwaan weyn oo electronic ah oo wax alla wixii mucaamalaad bitcoin ay samaysay ilaa maalinkay dhalatay ilaa maanta, wax alla waxay mucaamalaad samaysay oo dhan baa laga xaqiijiyaa oo halkaa ku jira. Halkaasuu marka gelinayaa, wuu xaqiijinayaa, kadibna wuu wareejinayaa, sidaasuu marka ku samaynayaa. Faa'iidadu maxay tahay marka? Ninkan abaalgudka la siinayaa muxuu abaalgudka ku mutay? Faa'iidadiisu maxay tahay? Shaqada uu qabtay waa inuu xaqiijiyey lacagihii laysu xawilay iyo taxwiilkan iyo dadka isu xawilaya iyo macluumaadku inay sax yihiin, intaasuu ku mutay. Kadibna diiwaankaasi weyn buu gelinayaa saan tilmaannay. Cid kasta oo awoodaalana marka way u furan tahay. Markii ay mucaamaladaasi marka lagu tartamo, waxaynu nidhi cid kasta oo awooddaa leh bay u furan tahay, laakiin 10kii daqiiqaba hal nin basaa guulaysanaya. Si ay u xadeeyaan baa waxay ka dhigeen 10kii daqiiqaba soo geli maayo intaa boqolaal ruux baa soo gelaysa, soo ma, oo tartanka gelaysa, adduunkaa laga soo wada gelaya, kambaniyada, ashkhaasta, ciddii awooddaa leh oo dhan baa soo gelaysa. Laakiin 10kii daqiiqaba hal ruux baa guulaysan kara oo mucaamalaad saasoo kaleeta ah sixi kara oo wixii loo baahnaa xaqiijin karaya. 10kaa daqiiqa ruuxa xaqiijiyey baa marka abaalgud iska leh. 10kaa daqiiqo kumayaalkii kale soo galay ee kombiyuutarada kharashka faraha badan isticmaalay, ee internetka isticmaalay, ee korontada badan cunay, kumanyaalkaa kale xoolahoodii waa gubteen, cidna waxba kuma laha. Laakiin halkaasi bakhtiyaa nasiibka ku soo baxay ee ragga ka soo hormaray, kaasaa wuxuu leeyahay abaalgud buu wuxuu ku leeyahay ee kambaniga ayuu ku leeyahay, oo macnaha wax weeyaan shabakadda bitcoin ayuu ku leeyahay. Abaalgudkaasi waa abaalgud isaga laftiisu xadidan. 50 lacagta bitcoin ah baa la siinayaa. 50 shilin sooma dhahan, meesha lacagteennu shilin ka tahay oo dollarku dollar ka yahay oo riyaalku riyaal ka yahay, lacagtan waxaa la yidhaahdaa bitcoin. Marka 50 bitcoin baa la siinaya oo u dhiganta maxay? Dollarka waxbay uga dhigantaa, yuuradana waxbay uga dhigantaa, lacagaha sarifka adduunka waxbay uga dhigantaa, wayna ka qaalisan tahay. Dollarka way ka qaalisan tahay, yuuro way ka qaalisan tahay, lacag adduunka alla qiimo amaba jirtaba, kulli way shiindhaysa, bannaankay maraysa. Marka 50 bitcoin ayaa la siinayaa camaliyadaa ciddii ku guulaysataa. Ayib, abaalgudka noocaasi ay shirkaddu ay shabakaddu bixinayso afartii sanaba hoos bay u dhigtaa, nis bay goysaa. 4 sano markay dhammaato haddana nis bay goysaa, 25 bay tegi, haddana waa la sii goynaa, hoos bay usii dhici, 12.5 bay tegi, haddana hoos bay usii tegi, ilaa ay marka dambe tagto sifir, zero. Bimacnaa wax way shaqadii way dhammaatay, way soo xidhantay. Wakhtigaana waa la gaari doonaa bay leeyihiinoo xilli saqfi waxaa jira, meel aan la dhaafin baa jiro. Bitcointa marka ay gaadho 21 milyan oo bitcoin markay gaadho way xidhantay, horay usii socon mayso, shaqadiina way dhammaatay. Maxaa ka dambayn doona? Lacagtii xaggee aaday? See bay kusii socon doontaa? Waa caalam majhuul oon la garanaynin waay. Laakiin waxay ku xadideen 21 milyan oo bitcoin. Maxay u dhigantaa dollarka? Waxay u dhigantaa billions bay u dhigantaa, billions dollar bay u dhigantaa, kolba sarifka iyo meeshuu maraya ku xidhanta. Ayib, waxay ugu xadideen ayagu siday leeyihiin, waxaa la gaadhi doonaa lacagtaas la soo saarayo waxay gaadhi doontaa limitka iyo saqfiga ugu sarreeya oo 21 milyan oo bitcoin waxay gaadhi doontaa sanadku markuu yahay 2140.
Inta ka horraysa la gaadhi maayo. Maxay xadkaa ugu sameeyeen ama limitka ugu sameeyeen? Waxay leeyihiin waxay ka yaabayaan lacagtani inay isjabiso, oo dee wax badan haddii la soo daayo qiimaheeda dhacayo, soo maha? Way tashiilayaan marka, way tashiilayaan sayna isu qiimo jabinin. Ilaa lacagaha waxay ku qiimo jabaan waxaa ka mid ah lacag fara badan haddii inta la daabaco suuqa lagu soo daayo, lacagta way qiimo dhici. Marka waa inay jirto xad ayna dhaafi karin. Tartiibkaasay marka ayay ku wadaan. Qaabkaasi culimmada qaar ka mid ah ama ragga baaxidiinta qaar ka mid ah u sawiray oo waxay yidhaahdeen shabakadda Bitcoin oo aan u tegi doono yaa sameeyey, xaggee ka soo jeedaa? Shabakadda ayaa shaqo loo qabanaya, shaqada loo qabanayaana abaalgud lacageed oo Bitcoina lagu mudanaya, shaqada la qabanayana waa tan soo sharaxnay. Ayib, macnahaasi miyaad fahanteen? Miyaad ila socotaan? Ayib, lacagtaasi markay soo baxdo oo ninkii hawshaa qabtay la yidhaahdo 50 bitcoin baa kuugu jirta akownkaaga electroniga ama maxfadadaada kuugu jirta, markaasuu isticmaalaya. See buu isticmaalayaa? Wuxuu isticmaalayaa adduunka meelo ka mida, kambaniye ka mida ayuu wax kaga gadanaya. Waxaa jira muxuu ahay maqaayado adduunka ka mid oo waaweyn oo ictiraafsan oo wax lagaga cuno. Waxaa jira dowladaha qaar ka mid oo saamaxay oo dollarkaa lagu sarrifan karaa. Waxaa jira jaamacadaha qaarkood oo oggolaaday oo fiigii jaamacadda aad iskaga bixin karto. Haddaad doontana lacagahan jiraad ku sarrifan oo euro iyo dollar baad ku bedelanoo iyadoo caddaana baad qaadanba la dhaqaaq. Haddaad doontana sida Safaricom lacagta inoogu jirto oo kale, soo ma arki M-Pesada lacag inooguma jirto, sidaasoo kale aad u isticmaaliyo nambaraad diri oo ruux baad siin ku sadaqaysan, mid baad wax kaga sarrifan, mid baad wax kaga iibsan. Waa nambaro la kala dirayo wey, nambaro la isticmaalayo electroniga waay. Sida loo diray waataan soo sheegnay. Sidoodaba waxay ugu talagaleen dadka isticmaalaya lacagtan bitcoin-ka inaan la ogaanin, len adduunkii waa la isdabagalay, soo maaha? Nin Maraykan la yidhahdiyo reer galbeed iyo jin iyo jaan ayaabaa ruuxii waxoogaa diraba raadsanaya. Xageed ka keentay? Seed ku keentay? Say kugu soo gashay? Yaad u diraysaa? Sababtu maxay tahay? Horadar anaa iskale, maxaa idinka galay idinka? Nimankan marka waxay ku talagaleen inay waxaasoo dhan ka dhuntaan. Ruuxa diraya lama yaqaano, koodhadh baa la isticmaalaya iyo nambaro, ka loo dirayo lama yaqaano, dariiqay marayso lacagaha adduunka. Hadda markaad xawisho dirtood bangiyada mariso, Maraykan bay aadaa, soo ma socotaan? Lacagtu marka hore Maraykan bay ku dhici, Maraykan markay ku dhacda kadib baa lasoo diray. Ma jirto waxsaa la yidhaha, walaa Maraykan baadan maraynin, walaa central banki baadan maraynin, walaa munadamaadan maraynin, toos adiga ruuxii adduunka cidhifkiisa joogay ayaad isu diraysaa, laydimana yaqaano. Mucaamalaad noocaasaa marka lagu sameeyaa. Lacagtii markii aad hesho, maxfadadaada soo gasho, akownkaaga electroniga ay gasho, adaa marka isticmaalaya, qaab raqmiyaad u isticmaalaysaa, sidaasaad u kala diraysaa, sidaasaad wax ugu iibsanaysaa. Waa waxuun adiga aada isdhihi, war waxan ma jin baa sameeyey? Jin inana loolo waxaa jira moogta nolosha qayb ka ah oo mucaamalaad lahoo isticmaalo oo wax kala iibsado oo qaab wax u kala iibsado. Marka wax qarsoon oo kala socdo oo haddana aan la garanayn, wax la yaab lay noqoto. Saas daraaddeed inta laga og yahay bitcoin oo laga fahmay iyo inta qarsoon baa badan. Weli xaqiiqadeeda rasmiga ah si waadixa oo laysla ogol yahay looma gaadhin. Qodobkaa markaan intaa kaga soo gudubno, aynu u nimaadno maxay ku kala duwan yihiin lacagahan hadda la isticmaalo iyo bitcoin lacagteedu. Maxay ku kala duwan yihiin? Qodobo dhowray ku kala duwan yihiin ama fawaariq asaasiyaa jira oo jawhari ah. Qodobka koobaad ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, lacagahan hadda la isticmaalo waa wax la taaban karo oo la arki karo oo maxsuusa oo malmuusa oo fiisiyaa'i ah, waa shay wujuud lahoo la arki karo waay.
Waraaqo ka samaysan, mawaad kale ka samaysan. Amaa lacagahan electroniga ah, Bitcoin iyo wixii la halmaalo oo kambaniyada noocaasa, lacagahoodu wax la taaban kara maaha. Waxaynu nidhi waa nambaro, waa lacag qiyaas ah, waa nambaro ka dhex muuqda uun akawnada electronigaee dadku ay leeyihiin iyo shabakadda kambaniga ka dhex muuqda waay, waa un nambaro. Ayib, markuu ruuxu diro, kaba soo qaad nambarada kuugu jiray akownkaaga electroniga wuxuu ahaa 50, waxaa kuugu jirta bitcoin. 50 bitcoin markay kuugu jirtay, lacag baad ka dirtay, ka xawish ama waxbaad kaga iibsatay. Waxaa isdhimaya nambaradii meesha kuugu jiray baa isdhimaya. Midka aad u dirtayna nambaradii ku jiray maxfadadiisa ama akownkiisa electroniga baa siyaadaya. Wax lacagoo la isdhaafsaday ma jiro, wax la taabtay ma jiro, laakiin nambaraa laysu diray. Adigan la dirayna nambarkaagiibaa hoos u dhacay, kaa aad u dirtay ee la wareegayna nambarkiisiibaa kor kaca. Kullina shabakadaa iyo meeshaasaa laga wada maamulay ku jiraan macnaha. Saas daraaddeed baa culimmada qaar ka mida waxay ku magacaabeen nuquud dihniya tasawuriya. Waa lacag uun maskaxda uun suuraysi maskaxda ku jira mooyaane wax la taaban karo ma aha. Rumuus iyo baswaadle iyo koodhadh iyo waxaasunbaa lagu isticmaala. Dhankaa horta way ku kala duwan yihiin oo lacagahan aan isticmaalno waa lacaga la taaban karo. Bitcoin lacagteeda iyo kambaniyada la midka ana lacagtooda wax la taaban kara maaha. Midda labaad iyo qodobka labaad ay ku kala duwan waxa weeye alintaaj, soo saaridda lacagaha. Lacagahan hadda aan isticmaalno waxaa soo saara jihooyin la yaqaano, dowlado la yaqaano, bangiyo dhexe oo ay leeyihiin, wasaarado la yidhahdo wasaaradaha dhaqaalaha, munadamaad noocaas oo la yaqaano baa lacagaha hadda la isticmaalo sameeya. Kenya oo kale sooma joogno, wasaara almaaliya, wasaaradda dhaqaalaha, central banki baa lacagaha maamula. Lacagta Kenya isagaa markii loo baahanya soo sameeya, isagaa muxuu ahaaye masterka, isagaa damaana, isagaa ilaaliya oo lacagtu inay qiimo dhacdo ka ilaaliya. Lacagaha marka waxay leeyihiin hadda la isticmaalo jihooyin la yaqaano oo sameeyey oo ilaaliya oo xifdiya oo dhowrah bay leeyihiin. Amaa bitcointa lacagteedu mastarkeeda lama yaqaano. Cid walbana oo awooddaan soo sheegnay lena way samayn kartaa, oo qalabkii aan soo sheegnay leh, xariifnimadii leh, aqoontii tiqanigaa leh, wuu samayn karaa. Bimacnaa jiha gooniya ma leh, way iska furanta, adigii raganimadaadi iyo xariifnimadaadii kugu xidhantay. Laakiin lacagahan kale adduunku isticmaalo meel loogu hagaagay leeyahay, dowlad baa leh, dowladdaasaana samaysa, dowladdaasaana ilaalisa. Soomaada gar waa qodob kale waay. Qodobka kale ku kala duwan yahay saddexaadi waxa weeye waxa la yidhahda ataxakum. Lacagahan hadda adduunka la isticmaalo waxaa kontaroola jihooyinka soo saaray, dowladda soo saartay iyo jihada soo saartay baa kontaroosha. Iyadaa daabacda, iyadaa faafisa, iyadaa qiimaha lacagta xadida, iyadaa sarifka, qiimaha sarifka xadida, iyadaa dhaqdhaqaaqa suuqa ee lacagtu ay leedahay iyadaa kontaroosha, mucaamalaadka lagu samaynaya lacagtaasi iyadaa tandiimisa, lacagtaasi inay dhacdo iyadaa ka ilaalisa. Marka wax weeyaan waxaa jira lacagahan hadda la isticmaalo kontarool bay ku jiraan, dowladaha kontaroola, dowladaha iskale sameeyaa kontaroola. Amaa bitcoin iyo lacagaha la midka alcumulaat alelektroniya la yidhaahdo, ayadu sidaa maaha. Hay'ad markaziya oo la yaqaano kontaroosho ma jirto. Qaabka lagu sameeyana waa qaabka aan soo sheegnay oo nin kastoo awood leh uu samayn karo. Qaabka laysugu wareejiyana waxaynu nidhi waa toos, annid linid, peer to peer waay, peer to peer, yacni nid to nid, labada daraf ee mucaamaloonaya unbaa toos isugu wareejinaya. Cid ma marto, cidi ma maamuli karto, dadka isticmaalo uun ayagaasaa ku taxakuma. Dowlad ma leh, markazi ma leh, centralism ma leh, ayagaasaasay doonaan ugu tasarufa. Waa dadka isticmaalo o dhan adduunka kale jooga, laakiin ma laha jiha markaziya oo ku taxakumto kontaroosho lacagta bitcoin ma leh.
Waxaa kaloo ku kale iyadoo sidoo kale ah ee mudan inaan tilmaanno, lacagta Bitcoin waxay leedahay sarif u khaasa, suuq u khaasa oo sarif bay leedahay, qiimaheeda iyadaa samaysata. Ma jiro suuqyadan kaleete ee adduunka ee lacagaha lagu kala sarrifto, sarifka lacagahana lagu qiimeeyo, mu'ashiraadka iyo waxa noqon doontana lagu qiimeeyo ma laha iyadu. Ayadu waxay leedahay kulli waxaas dhan waa ka baxsan tahay, waa dowlad iskeed u madax bannaan, lacag iskeed u madax bannaan. Waxay leedahay qiimo sarrifoo iyada u gooniya, waxay leedahay suuqyo u gooniya ayay samaysatay oo marna kor u kaca marna hoos u dhaca. Waxaa kaleeto iyadana ay ku kala duwan yihiin lacagahan hadda la isticmaalo ee waraqiga la yidhahdo ama taqliidiga la yidhahdo, marka la samaynayo asal ahaan laba mid bay lacag ku noqdaan: inay lacagahani dahab iyo macdan qaali ah ay salka ku hayaan, iyo in marka la samaynayo oo dowladdu samaynayso waxaa kaloo la fiiriyaa waxa la yidhahda alintaaj alqawmi, wax soo saarka dalka ayaa sidoo kale la fiiriyaa. Waxyaalo fara badan baa lagu saleeyaa marka dowladdu lacag samaysanayso. Laakiin Bitcoin iyada ma laha asal dahab oo ka yaalla, ma laha. Dowladda soo saaraysa iyo wax soo saarkeeda xagga muxuu ahaaye qawmiga ana kuma salaysna. Ictibaaraadka lacagihii hore ay lahaayeen oo dhan hal ka mida ma laha, bal dadkaa isticmaalaya ayay iyadu guud ahaanteeda bilow iyo dhammaadba ay ku xidhan tahay. Iyagaas ayaa muxuu ahaaye maamula oo say doonaan ka yeela, oo iyagaasaa muxuu ahaay ama ku khasaara ama ku faa'iida, laakiin ma laha tilmaamaha ay lacaguhu leeyihiin dhammaantood ma laha. Maxay ku kala duwan yihiin lacagta Bitcoin iyo middan kaadharka aan isticmaalayno? Kaadh baan isticmaal, bangiyadu kaadhar bay bixiyaan, soo ma? Bangiga kaadh buu bixiyaa lacagta lagula baxo, soo ma? Safaricom M-Pesa hadda lacag baa inoogu jirta. Lacagta isticmaalkeeduna waxay u baahan tahay ya waa nambaro la dirayo, soo ma? Nambaro la dirayo waayo, kadibna passwordkaaga. Maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan, farqi weyn baa udhexeeya. Lacagahan bangiyada kaadharhkooda lagu isticmaalayo ama M-Pesada lagu isticmaalayo lacag xaqiiqi ah oo kuu taalla bay matalaysaa. Lacag la taaban karaa kuu taalla, bangiga kuu taallaa. Kaadhkani wuxuu kuu sahlayaa uun lacagtii kuu taalla bangiga inaad isticmaasho. Safaricom lacagtaadani waa lacag taalla waaye, ama ajensiyadeeda haya ama iyada haysa, lacagtii unbaa laguu sahlay inaad isticmaali karayso, laakiin waa lacag jirtoo la taaban karo, laakiin la sahlay oo kaadharkan lagu sahlay waayo. Amaa Bitcoin ma leh, asalba ma laha, lacag ay matasho oo meel taalla ma jirto. Saas daraaddeed kaadharkan la isticmaalayo, lacagahan raqamka lagu isticmaalayo, nambarada ee internetka la maro iyo Bitcoin ayadana shaqo iskuma laha, oo furuuq waaweyn ayaa iyadana u dhaxaysa. Aan u gudubno lacagtan taariikhdeeda ama Bitcoin taariikhdeeda. Waxaa la leeyahay oo sheekadu ay leedahay, lacagtan ama shabakadan markii ugu horreeyay la sameeyey waxay ahayd 2007-dii milaadiga. Waxaana bilaabay bay leeyihiin nin magaca la yidhaahdo Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto waa magac Jabaani ah waay, magacu Jabaan buu u yareegay, Jabaan buuna ka bilaabay baa la leeyahay. Magacaasi cid leh waa la waayey. Markii hore waxaa loo saaray nin Jabaniis ah, asagiina wuu inkiro, wuxuu yidhi aniga ma ihi, wuu iska fogey. Mar dambe oo barnaamijka suuq galay baa waxaa sheegtay nin u dhashay Australia, asagiina haddii la dabagalay inuu beenaala yahay baa la soo ogaaday. Sidaas daraaddeed lacagta Bitcoin aabbihii hooyo toona ma laha, waa gablan. Wax barnaamijkan iskalena ilaa iyo hadda waa la garan laaya, lama yaqaan. Qoraallada qaar ka mid a waxay tilmaamayaan Satoshigaasi Hal ruux magaciisa ma ahee, waa koox barnaamijkan samaysay baa magacan leh ee hal ruux maba ahaba. Calaa kulli xaal, adugu ama ruux ka dhig ama koox ka dhige, lama yaqaano. Farsamadan iyo shabakadan markuu sameeyey, markii ugu horreysay wuxuu u sameeyey page buu u sameeyey ama wuxuu u sameeyey WhatsApp buu u sameeyey uu ku magacaabay bitcoin.org. Markii ugu horreysay 2008-dii ayuu sameeyey. Lacagtii ugu horreysay ee la sameeyey bitcoin ah waxay soo dhacday oy soo shaqo gashay bishii January 2009-kii. Innagana goormayna soo gaadhay? Sanad ma dhanna intaan warkeeda maqmaqlayno. Mar walba marka annaga adduunka waa ka dambaynaa. Wax caalam soo gubay oo lagu rogmaday ama waa hore lagu taajiray oo lagu tegey umbaan annaga gadaal ka qabsannaa sideennaba. Markaa ay lacagtaasi suuqa soo gashay markii ugu horreysay 2009-kii, waxaa la leeyahay marka la fiiriyo hal bitcoin in la soo saaro kharashka ku baxay, halkii bitcoin kharashka ku baxay wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa $1,309. Macnaheedu muxuu yahay? Kombyuutarka la isticmaalay, korontadii la isticmaalay, farsamadii la geliyey, marka la qiimeeyo halkii bitcoin ee la soo saaray waxaa ku kacay kharash u dhigma $1,309. War waa la khasaaray, sooma aritaan? Waa la jabay. Halkaa markay joogto ayaa waxay u sameeyeen suuq lagu kala beddesho oo buursadoo kale, albuursa alcaalamiya oo kale ah, oo lagu kala sarrifto, lagu kala wareejisto ayaa waxaa loo sameeyey sanadkii 2010-kii. Halkaasay marka waxay bilowday lacagtaasi inay markaa adduunka soo gasho, mar ay kor u kacdo, marna hoos u dhacdo, sida aan ku tilmaami doono faqrada soo socoto oo tadabdubka ah. Ayib, markay soo gashay suuqa kadib ilaa hadda la soo gaadho 2008-dii aan joogno, bishii labaad aan joogno, February, lacagtaasi marka la fiiriyo marna cir bay aaday, marna dhulkay ku dhacday. Waxaa loo yaqaana tadabdubka sicirkeeda iyo qiimaheeda. Waatan soo tilmaannayoo waxay leedahay sicirka sarifka oo iyada u khaasa, bitcoin u khaasay leedahay oon lala wadaagin, iyadaa sicirka samaynaysa. Haddaan wax yar ka tilmaano maalan maraaxishay soo martay, markii lacagta suuqa la soo geliyey kharashkii ku baxay waa kaan sheegnay, qiimihii soomaynaan sheegay. Suuqa markii la keenay ugu horreysay halkii bitcoin wuxuu u dhigmay senti 100 meelood loo qaybiyey, senti dollar sentigiisa ma aha $1 ma aha, senti 100 meelood loo qaybiyey meel ka mida ayaa waxaa u dhigmay halkii bitcoin. Halkii bitcoin sarifkiisu waxa weeyaan senti 100 meelood loo qaybiyey meel ka mida ama ka sii yar. Marka kee maxaa qaalisa, ma dollarka mise bitcointa? Dollarkaa qaalisa, waxba ma bahaba, bitcoin waxba ma ahayn. Waa markii ugu horreysay. Markii la gaadhay 2011-kii bishii labaad, say u soo socotay, u soo socoysay, u soo siqaysay baa waxay soo gaadhay halkii bitcoin inuu u dhigmo $1. Waa goorma? 2011-kii bishii February, bishii labaad. Isla sanadkaa laftiisa bishiisa toddobaad oo Julaay ayaa wuxuu gaadhay halkii bitcoin wuxuu gaadhay $35. Bishii labaad muxuu ahaa? $1. Bishii toddobaadna muxuu gaadhay? $35 buu gaadhay. Bitcoinkii baa ka qaalisan dollarkii. Ayib, ila socda. Bishii 12aad oo isla sanadka laftiisa 2011-kii halkii bitcoin wuxuu hoos ugu dhacay $2. U fiirsada tadabdubka ciyaarta, u fiirsa uu ciyaaraya.
Bishii labaad wuxuu ahaa $1. Bishii toddobaad wuxuu gaadhay $35. Bishii labiyo tobnaadoo isla sanadkaana wuxuu hoos ugu dhacay $2. Kadib wuu haddana bilaabay inuu kor u soo kaco. Bishii 12aad oo sanadkii 2013kii ayuu haddana wuxuu gaadhay halkii bitcoin $1,000. $1,000 buu soo kacay. Markii la gaadhay sanadkii 2015kii bishii saddexaad ayaa meeshii $1,000 uu gaadhay haddana wuxuu u soo dhacay $100. Halkii bitcoin $100. Sidaasuu marka ku socday, taalic naasil, mar kor u kac, mar dhulka ku soo dhac, saasuu ku socday ilaa markii ugu dambaysay bishii 12aad sanadkii hadda ina dhaafay 2017kii bishii 12aad. Soo hadda ma dhoweyn, maxaa ka soo wareegtay? Bil miyaa ka soo wareegtay? Soo 2 bilood soo maa? Wuxuu gaadhay halkii bitcoin 19,400 oo dollar buu gaadhay. Waa lacagta adduunka ugu qaalisan, wax muddo kooban oo dhowr sano gudahooda saa u kacay, sucuud saaruukhiya sameeyey. Taariikhda adduunka lacag saas lama soo marin, maba jirtaba. Waxoogaa markuu joogoo sanadkan la soo gaadhay January iyo February iyo wuu soo dhacay. Halkii bitcoin wuxuu marayaa hadda 10,000, mar dhowr iyo 10,000, 19kii waa ka soo dhacay. Ya idinka meeqaa laydinka qaadaa? Waxoogaa $1,000 baan bixiyey iyo waxaan bixiyey $2,000 baan sheekh bixiyey iyo warkaasaad maqlaysa. Macnaheedu waxa weeye hal bitcoin xataa maydaan iibsanin. Meel cidlaa baad ciyaaraysa, sentiyaad iibsanaysaan, sentiyo. Hal bitcoin xataa maydaan gaadhin. Masaladaasi maxay tilmaamaysaa marka? Lacagta la yidhahdo bitcointu mucaamaladeedu lacag fadhida maaha. Inay ciyaarto waxyaalo badan baa keenaya. Dowladaha qaar ka mida markay soo dhoweeyaan way kacdaa. Markii la maqlo dowladaha qaarkood baa joojinaya, sida China iyo Maraykanka iyo dowlada la midana, mujarad ishaaco faaftana dhulkay ku dhacdaa. Ilaa iyo hadda tacaamulkeeda maaha in bangiyadooda markasigii oggolaadeen, laakiin tacaamulkeeda in lagu tacaamulo dowlado oggolaaday baa jira, mase badna. Waxaa ka mid a maalan Switzra ka mid a, waxaa ka mid a Jarmalka, waxaa ka mid a Jabaan. Dowladaha jira waxoogaa isticmaalkeeda yara saamaxay. Qaar waxaa jira ku qaatay ama canshuur ahaan ku qaatay, jaamacada waxaa jira ku qaatay, maalan fiigii ku qaatay waa jiraan. Laakiin 99% dowladaha caalamka iyo hay-aadkooda lacagta way diidan yihiin, wayna ka soo horjeedaan. Dowladaha oggolaadayna waxay leeyihin dan bay ka leeyihiin. Waxaa ka mid a maalan waxyaalaha keenaya kordhaca iyo hoosudhaca, kambaniyada waaweynee isticmaala qaar ka mid a hadday kacaan oo suuqa ka baxaan way dhici. Haddii kambaniye cusub oo waaweyn ay oggolaadaan oo qaataanna way kici. Haddii marmarka qaarkood ay dhacdo budhcadda oo internetka, budhcadda internet, budhcad badeed baad maqashay, budhcadda internetka soo ma jiraan? Budhcadka in internetku hadday intay jabsadaan lacaga ka qaataan oo warkaasi soo baxo, dhulkay ku dhici, way soo dhacaysaa. Marna marka kor bay aadi, cawaamil baa saamaynaya, cawaamil khaarijiyo kuwa iyo kuwa la mida baa saamaynaya korukaceeda iyo hoos u dhaceeda. Maalan mar dhaxaa waxaa faaftay inay China joojinayso lacagta bitcoin-ka isticmaalkeeda. Mujarad ay ishaacadaasi soo baxday, lacagtii dhulkay tagtay. Marka waxyaale waxaa jira saamayn ku leh lacagta tadabdubkeeda, korukaceeda iyo hoos u kaceeda, oo ay ka mid yihiin qodobada aan tilmaannay. Bitcoin inaynu fahanno ayuu ahaa darsigeenna qaybtiisa hore. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku wareeraanoo ay yidhaahdaan warwaadadkan wuxuu akhrinaya diinba ma aha, meesha muxaadaro diin baa loo yimid oo xukm sharciye, Waxaan nambaradan iyo internet iyo kombyuutar iyo waxaan wadaadku akhrinay wixii loo yimidba ma aha, laakiin waxaan ugu talagalay in aan bal horta aan sharxo Bitcoin maxay tahay, say u shaqaysaa, see lacagtan lagu dhaliyaa, muxuu ahaaye, yaa isticmaala, yaa ictiraafay, yaan ictiraafayn. Taasaa waxay qayb ka noqon doontaa markaan fahanno xaqiiqadeeda oon suuro saxa ka helno, inaan markaa kadib u gudubno shareecadu maxay ka qabtaa. Waana darsigeenna insha Allahu tacala habeen dambe. Kaasaan markaa kadib xadiis baa sidanay, aayad baa sidaa tiri, Sheekh hebel baa sidaa yidhi, kaasaynu ku sheegi doonaa insha Allahu tacala. Hada billahi tawfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.